Munaasibadan lagu xusayey 37 guuradii ka soo wareegtay xuska maalinta shuhadada SNM oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golihiisa wasiirada, xubnaha ku nool mujaahidiintii ururka SNM ee halganka la galay dowladii Maxamed Siyaad Barre, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasibadan lagu casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha ururka Jimciyadda Sooyaal, Cabdishanaad.
Maanta waxaynu xusaynaa maalintii shuhadada ururkii SNM ee dalkan u soo halgamay, ee dhiigooda inoo shubay, ee in muxuu ahaaye maanta inaga hooseeya, ee xabaal inoo galay. Ayaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay, maalintan waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin ummaddu leedahay, waa xornimadii Somaliland. Dadkii u soo halgamay ee dhiigooda u shubay, ee muxuu ahaaye in naftooda u huray, inta noola Ilaahay iyaga ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Inta noola waxaan leeyahay sharaf iyo cisi ku noolaada, waayo ilaa madaxweyne ilaa kagu hooseeya waxay ugu talagaleen qof waliba inuu maalintaa dadkiisa ka xoreeyo wixii aynu ugu tala wixii ay dalkan ku hayeen ee mushkiladda ahaa inay ka xoreeyaan.
Geestoodayana waxaa hadalka iska daba qaatay Mujaahid Yuusuf Meydal, taliyo ku-xigeenka ciidanka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib oo ka mid ahayd halgamayaashii ururkii SNM.
Maalintaa haddaan in yar ka idhaahdo, waxa weeyaan maalintaa waxay ahayd sababtaan u soo qaadanay horta waxa weeyaan shuhaadadii oo dhan baa lagu kulansiiyey, waayo maalin kasta gaarkeeda looma xusi karo. Maalintani waxay koobsatay maalintaa xaaladda loo baahnaaba xaalad guuleed ahayd, xaaladda SLMta oo kala yar daadsanayd, baal beebee la yidhaahdo SLMta dhibay, ciidamada SLMta iyo faqashtii iska soo horjeeday oo faqashtii brobaganda roonaatay, oo haddii bilanka waxay ku brobaganda roonaatay dhowr arrimood, waayo dhowr dagaaloo xadka ka dhacay oo la soo qaaday ayaa ururadii ururka SLM ciidamadoodu ku jabeen. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen nimankii faqashtee naga soo horjeeday beebeega baa la yidhaha bay aamineen.
Anigu waxaan ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee yimi Burcaduri, halkaa maalintaa dagaalku ka dhacay 17-kii Oktoobar. Laaqayrtaan ka yimi, dhowr tignika halkaa joogaanu soo kaxaysanno waan imi. Waxaanu yimi ninkii tuugta Aadan Tarabi oo iga soo horreeyey oo uu siisiyey, oo markuu arkay beebeeyadiiyo wixii gubanaya sidaa wuxu sii daynaya. Maanta isagu waxba ka garan maayo gabayga, laakiin inuu gabaygaa halkaygaasaan ku qoray, maan haysan waraaq, halkaygaasaan ku qoray gabaygaa waxa uu daadinayey. Wuxuu yidhi: Baahibo dhacdoo beerdhiga labaad Burcaduu rabay ka bilaabantay, bogsakii naxdiid meer qaadayoo bilisay mashxarad soco baahani biyaha u dhow bila dhowrayo. Allahayow barbaarba la wada gasho beenmasheegayaal barta kabakacda inama aan baqayn bulsho caafimaad guutadii badweyn lagu magac cashay bilageeshiyo baaldahabaho adna baaciyo dad qandari kacow booliya ku nool bala waxaad u tahay burgow maatadiya ila baadiyaha.
Inay 17 October ay tahay maalintii mujaahidiinta lagu ururiyey, ilaa habeenkii Hargeysa lasoo galay, habeenkii Burco la galay, ilaa 91-kii markii dalka la xoreynayey, ayay maalintani astaan qaran u tahay oo u tahay maalinta xuska mujaahidiinta lagu ururiyey. Markaa mid kastoo magacii mujaahidiinta ku hadlaa halgankaasunbuu ku saameelayay, annaga waanu noqseeya.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland waxay ahayd tii culimmadu ka dagaalantay iyagoo u dhan bari iyo galbeedba ee af Soomaali lagu qoro, far lagu qoro qur-aanka laga hirgeliyey. Markaa taariikhdeedu markaynu soo bilowno, Somaliland waxay ahayd dad ka dhiidhiya gardarrada, dulmiga iyo gumaysiga dhammaanteedba. Dababkaa iyo kacaanada iyo gobonimo doonkaa muddo soo dhiibayey waxaa ugu xoog weynaa u dambeeyey kii SNM oo ahaa kii ugu cuslaa burbur iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac oo culayskiisa lahaa. Ha ku badnaado meelaha qaarkood, laakiin wuxuu ahaa halgan SNM oo ay ku xoreynaysay dhammaan Somaliland oo xoreydeeda u soo celinaysay. Somalilandna way ka wada qayb gashay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.